Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Baad joogtaanba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa daqiiqado ka hor magaalada Muqdisho waxaa daqiiqado ka hor ku dhintay hankii dhallinyarada Soomaaliyeed. Ku celinayaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa daqiiqado ka hor ku dhintay magaalada Muqdisho hankii iyo hididiiladii Soomaaliyeed oo heesayay oo lahaa waa dagaalamaynaa, oo mudaharaadaya oo lahaa ha nagu soo celin, oo guryaha korkooda fuushanaa oo cirka fiirinayo diyaaradda ilaalinayay. Waxaa hungoobay hooyooyinkii Soomaaliyeed oo farxayey oo ilmo 25-ka sano ka dareeraysa jaabka hoostooda oo u soo hanqaltaagay raggoodii iyo madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii ay difaaceen oo ay ka joojiyeen xaaraantii guryahooda lagu dubinayey. Waxaa saacado ka hor ka soo degay Muqdisho oo isla saacado gudahood ku beddelay go'aankii iyo mowqifkii ummadda Soomaaliyeed u riyaaqday Uhuru Kenyatta. Waxaa iyo dabaaldegga ka dhacaysa gobolka Meru, waxaana bilaabay hanqaljabka ku bilaabmay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa dhintay, Allah u naxariistay, hankii ay qabeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee derbiyada duryaha dushooda taagnaa ee mudaharaadayey ee lahaa waa dagaalamaynaa, daroogada Ilaahu naga jooji. Waxaa dhintay hankii loo qabay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna raacay sidiisii la dhintay daroogada uu u fasaxay Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha musharaxa, wuxuu doortay oo u hiiliyey drug dealerska, ragga daroogada dhiigga Soomaalida daadanaya, wuxuuna ka hiiliyey oo dayacay oo jac iyo ku dhuftay fara jirjir hooyooyinkii Soomaaliyeed oo mashxaradayey oo dhibanaa oo mid curadkeedii weyda iyo mid odageedii weyda. Yaa aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inta la kor istaagay in la yidhi saxiix waxaan kula noqda mahaye, waa tacsi qaran. Yes, waa aas qaran. Waxaa hungoobay dhallinyaro Soomaaliyeed oo islahaa waxbaad bedeli kartaan. Lisan hadda, lisan mashxaradda ka yeeraysa Meru ka yeeraya. We are a very strong nation. Dhiigoodaan jaqaynaa, carruurtayadii kaniisayaan berita waa dabaaldeg Kenya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Hadday maanta joogi lahaayeen, hadday maanta joogi lahaayeen raggii geesiyaashaha Soomaalida ah, sidaasi may dhacdeen. Hadday maanta joogi lahaayeen raggii dhiiranaa, sidaasi may dhacdeen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi tacsi baa idinta, wallaahi tacsi baa Soomaaliya u taalla. Barnaamijkaas faahfaahsan insha Allah ayaan haddii goordhow geli doonaa insha Allah. Bal wax yar ii kaadsha oo fikirkiina soo gudbiya oo isu soo noqonayna. Sheekh Mustafa, Sheekh, ina ilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay abwaaniintii heesaha alifay oo isla markiiba ka jawaabay. Aad baan uga xumahay culumma tiri xaaraantu meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi xaaraanta waa bay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo istaagay, "I don't agree with you, xaaraanta temporary baan u joojinayaa." Ilaahay buu ku leeyahay. Akhi, ii kaadsha hal daqiiqo. Sheekh Mustafa dal, akhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abuukar Cawaal, waa mahadsan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, horta runtii waa arrin musiiba ah, waa arrin laga naxo, waa arrin murugo leh, waa arrin aada foolxumo u ah. Waxay qaati ka tahay in maaragtay dadka madaxda ah ee maaragtay ajaanibka imaaday un in loo nadiifinayo magaalada, laakiin maanta magaalada noqonayso. Taas in maaragtay gobol gobol ama qabiil looga hadlay, waxay u baahan tahay in si Soomaalinimo looga hadlo. Qof kastoo Soomaaliyeed ogaada, wax faafinaya waa fitno, waa xumaan, waa khalad, waa xaqdarro. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ithmi ayuu Ilaahay ka bilaabay, waana wax xun oo foolxumo ah oo aada u nasba in xaaraan iyo boorsad jaad ah, khashin ah, jawaano in naloo keeno, boorsado lacaga la qaato. Qof kastoo Soomaali ah maanta shirkan ma noo ahan shir qaran ee wuxuu noo yahay shir buris ah, wuxuu noo yahay shir murugo ah. Haddiiba qaadka uu nagu soo celiyey, waxaa noo qiimo badneyd iyadoona shir uusan dhicin, laakiin qaadkii uu naga istaago. Qof kastoo Soomaaliyeed, aabo kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed, gobol kastoo Soomaaliyeed, magaalo kastoo Soomaaliyeed, waan u yeerayaa arrintaa in hadlaan, waayo dadka Soomaaliyeed awood bay leeyihiin. Dhawaaqiina macnuu samaynayaa, hadalkaaga macnuu samaynayaa. Meel kastaa joogtid ka hadal, ka dhawaaq, muuji waxaa qaban karto. Waa arrin aada looga xumaado, foolxumo ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in qaadkan uu mar dambe wadankeena kusoo celinin, qof kastoo Soomaaliyeedna uu la dagaalamo. Ilaahay waxaan ka baryaa cid walba oo qaadkan sabab u ah inuu ummadda Soomaaliyeed ka qabto. War Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Qabiil baa meelaan ka marna leenahay, waxaan ku dadka Soomaaliya war Abuukar hayso waa qabataa qof walba oo Soomaaliyeed. War qabiilka iyo xumaanta iyo shaqsi loo hiliyaa wanaagga. Qof kasta maanta Facebooka isticmaala, waxaan leeyahay share garay arrintan, ka khayli, ka dhawaaq. Magaalo kastana waxaan leeyahay ka jawaaba, waayo dadka awood bay leeyihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa garabka hiiliyey waxay ahaayeen dad kartiya, caqli leh. Dad waxaa la oran jiray sala Allahu calayhi wasalam saxaabatu rasuulillaah. Saxaabo ayaa loogu yeeray, asxaab ayuu nebiga helay oo garab istaagay. Nebi Muuse sidoo kale calayhi salaatu wasalaam dadkii u huuliyey waxaa la oran jiray xawaariyiin. Marka waxaa la rabaa dad istaago oo ka dhawaaqa dhibka maantana haysto. Xaq maahan, cadaaladna maahan in qaad nala siiyo, lacagteennii la qaato. Xaq maahan in maalmo dhan aan ciidi weynay haddana qaadna loogu bedelo. Xaq maahan ilmaha Soomaaliyeed inay dhowr maalin ciidin oo ay guryahooda joogeen oo oynayeen, maantana la dhaho qaadka cuna ama ha cunina, waanu keenaynaa. Wax la yeeli kara maahan, wax cadaaladna ma ahan, wax xaqana ma ahan. Waxaan idinka codsanaya, idinkugu dhawaaqaya inaan arrintan Cawaalo keligiis lagu dayn, dhammaanteen aan ka jawaabno. Baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum.
Jazaak Allah Mustafa, Sheekh Mustafa, jazaak Allah khayran. Sheekh Mustafa waa taqaanaan, waa directorkeena Somali Cable TV. Ilaahay miisaanka xasanaadda ha ugu daro, oo runtii mar walba nad arrintaadka ma ahan, agoonta iyo dhibaatada iyo wax walba ummadda door weyn ka qaata qalahaasaan leeyahay. Labaa noo kala taalla maanta, labo inaan kala doorana, labo inaan madaxa hoos u dhigano oo samacna wa adeecna Uhuru Kenyataan dhaano. Waa yeelay Uhuru, Uhuru qaadkii waa yeelay oo wuu soo degayaa oo berri baa wii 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 baabuurta leedaho sidiisii loo guranaya, iyo inaan diidno. Dibiga hadda dibiga markuu wax diidan yahay giir buu iska kiciyaa, isagoo og in la qalayo giir buu iska kiciyaa, saasuu dhahaa, waa raftaa, waa harjadaa, geeskuu saa ka siiyaa. Hadda waa dibiga xayawaanka. Walaalayaalow kaca, walaalayaalow muujiya dareenkiina haddaad Uhuru Kenyatta arrintiisa ka soo horjeedaan.
Xasan Sheekh Maxamuud. U sheega inuu wadnaha nagu dhuftay, wadnaha inuu toorey naga geliyo, fash fash dhiig naga daadiyay maanta. Wallaahi buusan guulaysanayn, wallaahi buusan madaxweyne noqonayn 4ta sano soo socota. Inkaarta hooyooyinka Soomaaliyeed baana ku dhacaysa. Hadalkaas meel iiga qora, hadalkaa meel iiga qora. Ilaahay baa yidhi xaaraanta waa xanibnay. Madaxweynaha si ku meel gaaraan xanibnay with you, xanimi mayo ee si ku meel gaaran ya markaa anaa fasaxay buu yidhi. This is what it is exactly. Waa sidaas hadalku. Taariikhdu way qormaysaa, taariikhdu way qormaysaa. Uhuru Kenyatta page-kayga waa anigii soo dhigay markaas markuu Kenya, don't worry, shacabkiisa asagoo la hadlaya: "Yaa ayuhal miiraa, kuwii daroogada ka ganacsan jirayow." Asagu green gold buu u yaqaanaa, xaashalila darooga ma dhaho. Walaalahayga reer Meeru oo green goldka ka ganacsan jirayow oo xanimaayow, haddaan Soomaaliya u socdaa, Muqdisho shirka IGAD baan tegayaa. Waxa u horeeya oo aan miiska saarayana, bal shirkaba intaana gelinna, waa right now qaadka ha la ii fasaxo. Xaniyo weyn ah tol. War bal waagu ha noo barya xataa muu oran Xasan Sheekh. War bal tol afarqaada ahaya muu oran Xasan Sheekh. Waa yahay buu yidhi. Right now baa la saxiixay in la soo celiyo diyaaradihii. Waxay dhaheen beris wax ma sugi karno, we have to go tonight, this afternoon bay ka soo degayaan maqribka iyagoo sidaa u socda shan shan. This is missiles, waa drugs waxa saa ugu soo daadanaya magaalada Muqdisho. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hooyooyinkii farxayay oo radyadoodii lugta katiinadda uga xirnayd oo Xabeeb, Doctor Xabeeb laga soo saaray oo caafimaaday, hooyooyinkoodii odayaashii guryaha ku soo hoydeen, hooyooyinkii ciiday, waxaa la yidhi not anymore. Farxaddan ku simaysaan uma qalantaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa galabta dhintay hankii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku hanweynaayeen. Waxaan tacsi u dirayaa ururka midaynta ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii jidadkoo xiran, meel walboo xiran, inta diiday afar luq ka baxay Kilometer 4 ilaa iyo Huruwaa ilaa iyo Yaaqshiid ilaa iyo Boondheere ilaa iyo afarta gees ilaa iyo Cabdicasiis, degmada Hodan, Daarulxikma jaamacadda la yidhaahda isugu yimid eelahaa: dooni mayno qurka Kenya, dooni mayno dulinimadan, dooni mayno daroogada Kenya. Dhallinyaradii lahaa aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay in la disappointing lagu sameeyo, wadnaha la gooyey. Aad baan uga xumahay in la dhaawacay hididiladii shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen madaxweynahooda oo ay lahaayeen maantuu gartay. Aad baan uga xumahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Uhuuraad raacday, Uhuure iyo islaamkii Soomaaliyeed oo dhan baan ku nidhi kala dooro. Gaarsiiya fariintaan sheereya. Xasan Sheekh Soomaaliya ka doontay Uhuru ina Kenyatta, Uhuru ina Kenyatta ka doortay. He can go happy now, isagoo ah oo faraxsan oo.